Naafura kamale hadal ma soconayo.
Minnesota imaw, anaa Minnesota kugu casuumaynaaye.
Ma ii kala kicinaysaa?
Minnesota gabdhihii dhan waa kuu dhaarsiin, waxaan ka yaaba in lagu waan doono.
See lii weynaya gabdhaha? Waxaaban ka reebaya xumaanta. Ani shuubaan la hadlaynaa. Kaale, naagaha dhan shuubo miya?
Jeeyow.
Naagii dhan ma shuubay noqdeen? Ani shuubaan la hadlaya, walaalay, shuubo un baan dhahay, shuubanimada jooji.
Maya, wax fiicanaa samaynaysaa. Reeb, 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 ayagoo dhan ma aragte.
Naagihii ma shuubay noqdeen?
Maya, haddee wixii shuuba unbaa qaylin, sooma ogid?
Waxaan la yaabanahay naagahan wada shuubada noqday. Ani shuubo un baan dadka ka qabanaya oo Soomaalida ceebeynaysa.
Maya, si fiicanaa samaysa, si fiican.
Naag ani ma caayo, shuuban caaya, ma garan.
Maya, wallahi si fiicanaa samaynaysaa wixii oo
Intay nin gaala soo qaata annaga noo keentay waa ka raystay faaraxna leh. Maxay faa'iiday noo keenaysa?
Waa edeb darra, isdifaaca ku dhahay. Intii la dhihi lahaa Jiheeyo kidnap lagu sameeyo oo la dilay, naagiya kidnap ku sameeyeen. Waxaan dhahay dhedhexaadi haddee.
Aniga nin commandosan ahay, qori 15 qaadaan wataa. Waxay ii yimaadeen fahmi way afkaan ka gelinaya, ma garan.
Ala Jiheeyo, horta maalin baan kuu ooyay moogta. Marna waa naga oohisaa, mar waan kuu xanaaqnaa, mar buuqaan ugu furtaa. Adhano adaa noola soo kaadiraa malin 2025-ka. Adigoo oyniyo $1 aan ku shaqeeyaa, feeq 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 feeq, anigii soore waxa kuu soo qornay ma arka.
Waxaan la yaabaa, ma taqaanaa? Ninka dad baryaaya Soomaali isagoo jooga wuxuu rabaa in la biilo, ma garat?
Haye.
Qofkaas isagaa inuu wax qabsado ma rabo.
Ma rabo, waa runta.
Wuxuu rabaa in la biilo, naag lagu daro, aroos loo sameeyo, naagta loo biilo, carruurta loo biilo, uu fadhi kudurir fadhiyo yuu rabaa. Qofkaas isagaa soo in loo sheega ma aha in lagu shaqayn jiray zero, in lagu shaqayn jiray 50 cent, in lagu shaqayn jiray $1.
Waa in la xasuusiyaa, yes, waa runta.
Dadkan uu wax ka sugayo soo dad soo jabay ma aha, soo dad soo jabay ma
Sheeko yar baan kaaga sheekaynaa, Jahew. Wiil baa gabar ba, wiil bay hooyaday wiil ay dhashay gabar ku dartay, ma ogtahay? Markuu hanaaqa wuxuu dhihi, ma taqaantaa? Haddaan furi, hadda, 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 hadda lacag haddaa la iisoo hooyaday baryo, Allah Allah furin. Hay, ayadaa doontay, ma ogtahay?
Waxaasoo kale in lagu daraba naag may ahayn, qalad baad samaysaan.
Aniga maaha, maxay waxaa iigu daranbo, hadda haddaan furaya, 2 saac miigu gaaris, maamada waxay haysoo dhan bay diri. Markuu ogaado inuu soo dhammeeyo, haddana wuu soo noqoni, ma lii afgarani ama gabadhan waan cunayaa, galabta waan furayaa. Maxaan dhaali maxaan.
Sooma nin fiyooba, nin fiyo kama hadla. War fur, adinkaaba khaladka. War furo bax maad dhahdaan au gu dhalay.
Ani Afrika dadka joogo waaban arkaba say u shaqeeyaan, waan arkay. Waa haddaa wax siin wayso waa lagu caynayaa.
Aniga dhibkaas aan kuu sheegayo, tolkayga waa jooga, ma garat?
Haye.
Ayagoo lacag lehay joogeen. Ayagoo Maraykanka joogay joogeen. One day intaan waxay u caawiya ma dhihin. I was doing myself, anaa wax kasta samaysanaya, ma garat?
Haye.
Marka in aan adoo dhibkaas soo maray oo welina aan dhibkii ku jira
Baa la rabaa beenbeen in lagugu shaxaado.
Inuu qof inuu maya saxaadka waxaa ka daran inuu qofku ugu xanaaqo, maxaad wax ii sii weyday ya.
Waad ku dhiman markanaad u xisaabtay dollar inaad ku shaqayn jirta. Wallahi waa good answer.
Wallahi billahi tallahi, dollar bay 50 cent ku shaqaynaya, 50 cent, 50 cent.
Horta mid baan kuu sheegayaa, dadkan belada iska dhigaya kulli Maraykanka meelahan joogo, dadaan soo jabin ma jirto.
Waxay u qarinayaan baaba doqonnimo ah jabkooda.
Hadday ka sheekeyn lahaayeen sidii Jiheeya runta sheegi lahaayeen, way nafisi lahaayeen.
Fiiri, dadkii ma garanaysaa Afrika jiray? Kuwaana u faantamaya, ma garat?
Haye.
Hadday arrinta dhabta u sheegi lahaayeen, dadkaas waa iska samri lahaayeen.
Way iska sabri lahaayeen. Maya, wallahi dadka Afrika hadday ogaan lahaayeen noloshii iyo raaxada ay haystaan, intay shaqaystaan bay waxay yaray qaataan ay ku raaxaysan. Laakiin waaba dad un inay qayilaan, inay qaad cunaan, inay shaxaad ku noolaadaan, runta ma rabaan inay taabtaan. Qof waxaan arkay dhahay $1000 ma igu filno, $1000 guriga kariis besa $1000, maxaa ka hadlaysaa?
Kunka dollar see lagu soo dir, see lagu helaya male.
Adi ma lagu dhin miya guriga kunka dollar maxaa ka hadlaysaa? $1000 guriga besa $1000 lagu kireeyaay, ilmihii iskuulkoodii, gaarigii iyo shaqaalihii maxaa la siin, ma lagu dhihin?
Waa Kuwaas oo kale waxaanan ka jaraa, ma taqaanaa?
Eh.
Intii reed aan siinayaan ka jartaa because they don't know what is going on. 1000-ka doolar meel kale u doonaan dhaha, meel kale waa walaale, wax kaaga fiican Ilaahay ha ku siiyo.
Ilaahay ku siiyo, wallahi waa runta. Maya, aniga waan fahmay dadkan kuwa.
Ninkan lagu magacaabo Jiheeye, waxaan doonayaa inaan uga hadlo arrintiisa si iskugu jirto positivity iyo negativity. Jiheeye gabadhan hadda markay la soo fuuleysay liveka, gabdhaheena horta khayr Allah siiyo, gabdhaheena waa sharfan yihiin. Gabdhaheenna 96% maandho mis shan baan dhahaa, lix iska dheh, waa wada fiican yihiin. Mar walbana waa sheega arrintaa, laakiin afar iyo saddex halleesan, 3%, 4% oo halleesan yaa waxay qariyaan wanaaggii gabdhihii wanaagsanaay oo dhan, because shaydaanka mar walba muxuu ku dadaalayaa? Waa kii lahaa bidix baan kasoo maraya, midig baan kasoo maraya, horaan uga imaanaya, mashriq baan uga imaanaya, maqrib baan, waa kii ulahaa, mogtahay, ilan ballanba iyo axdi Ilaahay la gale. Marka kuwii xumaa ayaa waxay qariyeen gabdhaheena wanaagsan. Horta gabdhaheena waa wanaagsan yihiin. Gabadhan hadda markuu jeeyay live la soo fulay, muxuu kula hadla? Waad arkaysay. Ma ii kala kicinaysa haddaan ku imaado? Qaabkii ugu dejisay, may xanaaqin, waxa may dhin, way la qabsatay, way la sheekeysatay, way isfahmeen. Marka dambe yani laba qof waxay noqdeen reality ka sheekaysto. Jiheeye horta ani laba arrin waan ku taageeraa, laba arrin Jiheeye ani waan ku taageeraa. Horta man sharafa nafsahu fahuwa shariif, Carabtu dhahan. Jiheeye mar walbo isagaa is-sharfo, wuxuu isku sharfaana wax walbo uu qabanayo in isaga wax ka soo go'da inay tahay, cidna ammaan inuusan uga fadhinine, isaga inuu mar walbo isku ammaano wax walbo uu sameeyo, oo ay kamid tahay kow inuu caayo gabdhaha kuwa maanta gabdhaheena wanaagsan haleynayo ee wanaagga aana u saaxiibka ahayn, inuu gebi ahaanba ku tilmaamo, farfiiqu yidhaaho, war waxaan waa yani waxaa weye waa heblaayooyin weeye, waxa weye ha ku dawdayan inuu gabdhaha kala dhaho. Taa horta anigu ku ammaanaya. Kow, midda kaloo leeyahay waxay tahay, Jiheeye waa nin jecel in realityga lagu noolaado, qiyaaliga intii laga tago, from the fake smile to the real smile in la tago ayuu jecel yahay. Ninka raggaa waa ninka jabkiis ka sheekeeyo. Jiheeye waa ninka jabkiis ka sheekeeyey, waxaa aragta sheegay, sidaa aragta waxaa weeye dadka oga dhaadhiciyey, oo weliba ku yidhi, aniga waxaan ahay shaksi kasoo bilaabay from the scratch. Waxaa weeye aniga ma ihi qof maanta ay reeraha soo gacan qabteen, aniga ay soo gacan qabtay. Ninkaa intaa aragta la eg, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Jiheeye muu naa guursado? Jiheeye soo xaas ma qabo? Jiheeye ilmihiisa qaar kamid a in adig kula ekaadaan la rabo maanta, maxay yani waxaa weye ilmuhu dhalilahay? So habeenka inaa isweydiinaysa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaataa ninka raggaa waa ninka asaga inuu iskaafiyo mar walbaba garto. Jiheeye from zero intuu iska soo qaaday ayuu maanta meesha uu joogo ayuu maanta isgaarsiiyey. Taana waan ku ammaanayaa, oo wuxuu runta barayaa kuwa hadda uu ka sheekeeyey, uu leeyahay dad baa waxay doonayaan in loo guuriyo, weliba loo biilo, iyagana ay ku sheekeeyaan fadhi ku diri meelaha ay joogaan, ayagoo dhalinyar ah, shaqaysan karo, wax qabsan karo, ayay waxay ku nool yihiin nolol qiyaali ah. Yani for example, tusaale yar kuwa noqosinaya mithaal, kuwa maanta TikToka joogo, bal maanta yara fiiri, saa u fiiri kuwa maanta TikToka joogo, sidaa bal maanta u eg. Waxaa arkaysaa niman TikToka joogo oo weliba haddana Maraykanka joogo. Yani waxaa weeye the land of opportunity ay joogaan, dhulkii waxay joogaan hodanka ku ahaa in mar walbo jaanisyo fursado shaqada shaqa laga helayo. Waxay soo horsanayaan oo kuleeyihiin hana lagu rido, haddii kale waa idin caayayna. Ya caayayaan ummad Soomaaliyeed. Markii laga soo tagay qabiil, ummad Soomaaliyeed oo Islaam ay caayayaan, u gafayaan. Kuwaa taageeraya oo lacagihii wax intay u diraan waxay leeyihin, war naga aamusiin kan wax nooga dira. Marka waxaa arkaysaa in Jiheeye uu leeyahay, war aniga realityga idinkala hadlaya, mar walbana waxaan jeclay in sida saxda aan ku wada noolaano, laakiin naga dhaafa waxyaabaha qaar ee haddeertan yani waxaa weeye aad ummadda Islaamka dabargooyada ah aad ku wadaan. Jiheeye waxaan leeyahay horta gabdho Soomaaliyeed u dhaarteen iyo Columbus ma tegi kartid iyo state hebel ma tegi kartid iyo waxaas waa iska sheeko. Jiheeye Columbus uu imaanaya oo meel kale u tegaya oo meel kale u ka tegaya. Nin waxaa weeye kolley maanta loo booteenayo inuusan ahayn kolley waan u malaya, because waa nin markaan qisadiis maalin hor dhegeysan, markuu ilmeenayay, markuu qisadiis ka sheekeynayay, waa ninkii Soomaalida o dhan intay ka wada yaabeen dhehen, war ninkan jab iyo qaxar wuu soo maray. Muuqaalkaan kusoo miraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi dono, waxaan muuqaalka inaan noo like gareyso, aan jeclaan lahaa subscribe noo saar, nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddii aa hore noola joogto, waxaad sugaysaa kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.